Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $200,000 waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka duufaanadii dhowaan ku dhuftay qeybo kamid a Puntland, iyadoo deeqda lacagta ah ee Puntland la gaarsiiyeen oo halkaa maanta gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya. Sida faahinta warkan uu noogu soo dirayo Jaamacadda Baraani.
Lacagtan oo gaaraysa $200,000 ayaa maamulka gobolka Banaadir kaga qayb qaadanaya gurmadka ilaa iyo hadda loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaanihii dhowaan ku dhuftay qaybo ka mida Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan Garowe ayaa lacagtan ku wareejiyey guddida u gurmadaysa dadkii duufaamaha ku waxyeeloobay. Kulanka wareejinta lacagtan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Puntland, guddidii ku howlanaa gurmadka loo fidinayo dadka duufaamaha ku waxyeeloobay iyo xubno ka socda rugta ganacsiga Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdida ka timid gobolka Banaadir. Hadallo muhiimadooda wata oo la isugu mahadcelinayo ka wada qayb qaadashada gargaarka dadka tabaalaysan kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar waxa uu lacagtan gargaarka ku wareejiyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoonka guddida ku howlan u gargaaridda dadkii duufaamuhu saameeyeen.
Waa $200,000 oo ka yimid ama ka timid magaalada Muqdisho, iyadoo ay u wada dhan yihiin ganacsatada iyo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan codsanaynaa in nagala guddoomo oo culummada oo lagu kalsoon yahay. Kalsoonida ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Ummaddii shaki ayaa la kala dhex dhigay, ummaddii waa isdiidday, isma oggola, laakiin tan astaan waxay u noqonaysaa bilowga is-oggolaanshaha Soomaalida iyo isu soo dhoweynta shucuubta meel walba ay degan yihiin. Waxaan codsanayaa inuu iga guddoomo sheekha, tafadal.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoonka guddida u gurmadaysa dadkii ku waxyeeloobay duufaamihii ku dhuftay Puntland, ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dadaaladii lacagtan lagu soo ururiyey, waxaana uu ballan qaaday in sidii loogu talagalay ay lacagtan u maarayn doonaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan la wareegnay lacagtaas dhan 200,000 oo dollar, mar dhoweydna lagu shubay akoonka guddigaasi uu ku leeyahay Dahabshiil. Waxaan dadkaas lacagtaas soo ururiyey ee reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir aan u sheegaynaa lacagtaas inay gacantayada gashay. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo lacagtaas ujeeddadii loo soo ururiyey oo ahayd in lagu xooleeyo dadkii ku cayroobay ama dhibaatadu ay ku gaadhay musiibada duufaanta, inaan haddii Ilaahay idmo sideedii aan u fulinayno.
Dhinaciisa wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta ee Puntland Cabdiqani Yuusuf Cadde oo isna ka hadlay kulankan ayaa wafdida ka socota gobolka Banaadir kusoo dhaweeyey Puntland, waxaana uu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir ka qayb qaadashadooda gargaarka bini'aadanimo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir saaxiibkay Iimaan Nuur Iikar iyo wafdigiisa la socdaba dalkiinii hooyo qayb ka mid ah oo ah Puntland ayaan inagu soo dhaweynaynaa. Saasaa kaba inagu soo dhaweynay iyo sidii Gaalkacyo inagu soo dhaweeyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba dhammaan wixii ka qayb qaatay gargaarkan loo fidiyey, ha noqoto kuwa reer Puntland oo roobabka dhibaato u gaarsiiyeen iyo kuwa Banaadir ee idinku aad gargaar ka gaarsiiseen. Dhammaan wixii ka qayb qaatay meel kastoo joogaanba mahad baan celinaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa duqa ama guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa iyo in alla intii ka shaqaysay oo maanta deeqdan ay soo gaarsiiyeen isku taxallujisay inay aruuriyaan oo ay soo gaarsiiyaan walaalahooda tabaalaysa.
Tan iyo markii duufaamuhu ka dhaceen qaybo ka mida Puntland, waxay Garowe martigelisay wafuud kala gedisan oo halkan soo gaarsiiyey deeqo agab iyo lacagba leh, kuwaasi oo qayb ka ah ugurmadida dadkii ku waxyeeloobay duufaamihii ka dhacay Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.